Afduubka la leeyahay Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud baa ku haysta. Maxay ka bedelaysaa arrintii Koonfur Galbeed iyo dagaalka Lafta Gareer iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Wax ka bedeli maysaan filayaa, laakiin horta ni waxaa jirta hadda ka hor qiso dhex martay Xasan Sheekh iyo arrin dhex martay iyo Taliye Shub.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekhna waa cuqdadlo, waxba ma iloobo.
Waa garta.
Sababta uu awal u waday oo xilka u dhiibay iyo sababta haddeertaan cidiya ka dagaalanka ah oo doqonnimada ah oo uu kula kacayo taliyaha inaan ka hadlaan rabaa, balse marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa garta.
Ninbaa wuxuu yidhi: "Muslim kuma cabaydsamo, wallan madaxa kaa goyn."
Si fiican.
Hanjabaad iyo xildhibaano meel lagu xayirto iyo maxaa siyaasiyiin la celiye iyo taliye la ihaanayste iyo weerar dad lagu qaado iyo waxba ku suurtageli maayaan.
Aad iyo aad. Waa garta. Waa garta.
Muhiimaddu waxay tahay ama meesha kama dambaysta ah warku ka go'ayo, dadku ma ku rabaan?
Waa garta.
Ma qanci kartaa dadka?
Aad iyo aad.
Oo ma isfahmi kartaa?
Ma ka gadmaysaa dadka?
Ma ka gadmaysaa? Intaasaa muhiim.
Si fiican.
Mar haddaysan dadku qanacsanayn, si kastood u dagaalantay xitaa haddaad qabsato, waxba kama suurtageli kartid.
Waa garta.
Waxna kama, maxaan ku idhahda, ma meel marsan kartid.
Si fiican.
Reer Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin: "Xasan Sheekh Maxamuud oo adeer hana dirqin."
Waa garta.
War hana dirqin.
Kuma rabno. Nama gumaysan kartid.
Nama gumaysan kartid.
Si fiican.
Munukaa isku hooyaha hor ninkii yidhi mogta.
Aad iyo
Dastuurkan meeshaan Xasan ku qortay wax taageersan Koonfur Galbeed keligeed dulmiyaa loogu duulayahay.
Si fiican.
Miskiinnimo biday inay dad nabadeed yihiin oo aysnaan weligood qolay ku duuleen iyo guri islaameed laga celcelinaya aan la arkin ayuu, maxaan ku idhaahdaa, Yow bidaye.
Aad iyo aad. Uu badayo.
Dastuurkan cid uu ka gadmaya cid rabto male.
Waa garta.
Puntlandaa diiday, Jubbaland baa diiday, cid kastaa diiday, Galmudug baa ka aamusan weli.
Waa garta.
Wax sidiisaba uu agtooda shilin ka joogo ama qayma la leeyahay waan Cali Guudlaawe iyo, maxaan ku idhaahdaa, Mungaab iyo Xaadooley Muuse Suudi ahayn ma jirto.
Si fiican. Waa garta. Iyo Cali Wajiis.
Iyo Cali Wajiis horaanna u sheegnayo. Xeer Ciisow lamid yahan ku niri.
Waa garta.
Kana waa xeer qabiil leeyahay.
Si fiican.
Ama shaar dowladeed ha lagu hor socdo ama ha layska daayo.
Waa garta.
Reer baa qortay.
Si fiican.
Waa reer Soomaaliyeedoo la yaqaano, meel deganoo waa qoran karaan.
Ayagu ha isku dhaqeen hadday rabaan.
Waa qoran karaan, xoray bay yihiin.
Si fiican.
Laakiin Soomaali reer wax ma qori karo.
Si fiican.
Hadda u fiirso.
Aad iyo aad.
Soomaali waa reero kala degan, waxbay isku darsadeen, weliba iyagu waxay Soomaalida kale uga bedelan yihiin kuwa lahjad maahanba.
Waa garta.
Af u gaara oo ay ku hadlaan bay leeyihiin.
Si fiican. Waa garta.
Deegaan gaar oo la yaqaanana waa degan yihiin.
Waa garta.
Wax ay Soomaali kala dhexeeya waxaa ka jira dowladnimadaa shirkada lagu yahay.
Si fiican.
Dowladnimadiina sharci bay ku dhisneed.
Waa garta.
Sharciguna mid la wada ogolyahu ahayo, qolo in loo yeeriyo ogol oo iyada caqli kale lagu dirqiyo ma jirto.
Waa garta.
Lafta Gareen marka iyo Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin: "War hana dirqin."
Waa garta.
Kuma doonayno.
Si fiican.
Warkaaguna naguma socdo.
Si fiican.
Namana qasbi kartid, hana dirqin.
Aad iyo aad.
Intaasuu ku dilaya.
Hanala soo doona waxaa.
Hanala soo doonan.
Annagu ma nihin Abgaale, haddii la xeerna nooma qori kartid.
Haahey.
Waa garta.
Dowladnimaa naga dhexeeday, haddaan isku fahmi karno wada hadal iyo miiska.
Waa garta.
Wixii soo dhaafaa waa idibdaro.
Si fiican.
Idab darrana-
Haddee Lafta Gareen wuxuu ku sheegay ciidankii dowladda argagixisuu ku sheegay, haddii Alla ku idmaayo dowladdiina xiriirku u jaray, waxaasoo dhani waana sharci darra ayay ku ahayd.
Waa dhaqan uu arkay wey.
Waa gartay.
Sidiisaba ciidanka dowlada, ciidanka qaran iyo maleeshiyaadka farqiga u dhexeeya waxaa weeye sharciga.
Waa gartay.
Inay ciidanku sharci ku socdaan.
Si fiican.
Xasan Sheekh isagaa daraad wuxuu lahay: "Wiilashaydiiyo warcaana helayaal ka jooga."
Si fiican.
Taliya hebelow, berri qiil kuma noqon doonto, waa la amray.
Waa gartay.
Ilaahay baa waxa mukalaf baa tahay, aakhire waa lagu su'aalayaa.
Waa gartay.
Waxaasuu daldalay.
Si fiican.
Berri waa lagula xisaabtami doonaa. Maantana sida uu dhaqmayo waa loo jeedaa.
Si fiican.
Khalad kasta oo Farmaajo sameeyey waa 100 jibaare lagu dhuftay, 100 buu ka dhigay.
Waa gartay.
Soo warad garata ma?
Si fiican.
Wax aad iyo aad u qaab daran oo u qallafsan oo Soomaali oo dhan oo banaanka ka istaagtay waa.
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegayaa Taliye Shub aan usoo laabto.
Si fiican.
Taliye Shub horta waa afduuban yahay.
Si fiican.
Waa dhaqan ku cusub dowladnimada. Qof haddii ay wada shaqayn weydeen xilka waa laga qaadi jiray.
Waa gartay.
Haddana xilka qaadista muxuu ku mutaystay?
Waa gartay.
Ciidan uu abaabulaya lama arkin.
Si fiican.
Miidiyaha kama hadlin. Haddii allaba leeyahay xilkiisii sidii uu awalba u guda jiray u gudanayay.
Si fiican.
Baydhaba ma tegin.
Waa gartay.
Waxa weeyaan xil hadday xitaa fahmi waayeen oo la yidhahdo ninkaasuu sodog u yahay, xilka waa laga qaadi
Adigu marka waxaad leedahay ninkaas qabiila lagu haysta.
Wax dhanaa qabiila.
Waa gartay.
Duulaanka dhan oo Koonfur Galbeed ku socdaba waa beegsi qabiil waay.
Waa gartay.
Horena 10 jeer waa u sheegnay.
Waa gartay.
Cid kastoo caqli lehoo inta haddeer fakirta waxa la isku hayo iyo dadkaa waxa loo dilayo, horta dilku waa meesha ugu dambayda oo qofka lagula kaco.
Si fiican.
Wax ka dambeeya oo qof lagula ma jirto.
Waa gartay.
Kadib hawshaas Ilaahay bay u taallaa oo qofka Ilaahay baa ama janno geeya ama naar geeya.
Si fiican.
Dadkiina mar haddii la dilayo, wax damboo haray ma jiraan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud markaan fiirna marka maxay dil ku mutaysteen?
Waa gartay.
Wax ay dil ku mutaysteen ma jirto.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi dadka in la dilo iyo in oo dadka la laayo oo Koonfur Galbeed la dumiyo Oo ummadiina cuqdaday kala gasho, dowladnimada lagu kala fogaado, iyo in Lafta Garan ayaan sii jooga, yaa dhib yar?
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Haddaanba la hurayn, yaa dhib yar buu yiri labadaas.
Si fiican. Waa garta.
Marka Xasan Sheekh Maxamed waxba xeeri maayo.
Oo maxaa Lafta Gareen ku goynay ninkaas? Arag hadalkiisa marka loo fiirsho, Lafta Gareen iyo Xasan, kee horta la horta doorasho horta hor qabanayo?
Waxaa hor qabanaya Xasan Sheekh.
Waa garta.
Haddar maamul goboleedyadan uu ku rafanayo bilaash buuba isku lugoynayaa. Isagaa shalana iyagoo sharci darre ku jooga laga kari waayey nimankan aan iska dhicin.
Waa garta.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Oo nimanka qabtayba diyaar u ahaayeen doorasho.
Waa garta.
Haddana waxay ku haystaan waxaa waaye doorashaan qabanaynaa iyo ma qaban kartid.
Waa garta.
Waa waxaan weligeed la arag.
Si fiican.
Qof le doorashaan qabanaya, waqtigiisiina la joogo.
Dowlad wax sheeganaya ay leeyihiin lama qabanayo doorasho.
Dowlad wax sheeganayo le annagaa mas-uul ka ahna ay leeyihiin doorasho la qaban maayo.
Waa garta.
Haddaad tiraa waa la qabanayaana, waa ku dilaya.
Waa garta.
War dastuurkay igu qoran tahay oo kursigan dad buu igala dhexeeya.
Si fiican. Si fiican.
Waxa weye isbedel iyo doorashaa loo baahan yahay, ciddii calfatabaa ku guulaysatay.
Si fiican.
Intaasuu u dilaya, looga kari laaya.
Waa garta.
Arrinta Shub markay Xasan Sheekh dhex martay yaan rabaa inaan in yar taabto.
Si fiican.
Horta Xasan Sheekh sida caadiga ah oo dadka asxaabtiisa ama dadkii ay isla soo aqoon jireen ay ku yaqaanaan waxaa weeyaan waxba ma iloobo.
Waa garta.
Waa nin aad iyo aad u cuqdad badan.
Si fiican.
Taliya Shubna hadda ka hor arrin baa dhex martay.
Waa garta.
2022-ka inay haddaan u malaynaya xilligii buuqa doorashada uu taagnaa Farmaajo ayaa Xasan Sheekh oo u socda imaamka Abgaal gurigiisa u socda oo maraya wadada Afisyooni ayaa waxaa dhacday ciidan laamiga jooga oo markaa asluubta inay ahaayeen aan jeclahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Asluubtay ahaayeen. Ma ciidan xabsiga dhexay ahaayeen, ma asluubtay ahaayeen, adugu wadaday joogeen.
Waa garta.
Xasan waxaa ku yimid iyo ciidankiisii oo ordaya.
Waa garta. Si fiican.
Markay ku yimaadeen kolba xaalad amniya jirtay inay hubiyaan isku dayeen.
Waa garta.
Xoog buu ku dhex maray.
Si fiican.
Rasaasna waa sida taliyuhu Shub uu sheegay, rasaasay ku furan ciidanka.
Waa garta.
Waa la xabadeey.
Si fiican.
Xasan Sheekhaa la xabadeeyey, madaxweynaha la dili rabay, waa tii la yiri.
Waa garta.
Taliya Shub waa hadlay.
Si fiican.
Taliye Shub markuu hadlay, waxaad ku taqaanaa runtana kama gambado.
Si fiican. Aad mana munaafaqadee.
Waana nin af adag oo war aan gambasho lahayn oo wuxuu ku hadlaa aan cabsi iyo labalabac lahayn.
Waa garta. Si fiican.
Wuxuu yidhi madaxweynaha gaarigiisa la xabadeeyey meel amni control lagu sugayay ayay iyagu xoog ku jiiri rabeen.
Si fiican.
Xabaddana iyagaa bilaabay.
Waa garta.
Ciidanku marka mafaataxay akhrinayeenu haddii la xabadeeyey mafaataxay akhri lahaayeenuu qoryay haysteen.
Aad iyo aad. Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Xasan Sheekh marka taas waa ti Rooble u tegey oo ra'iisul wasaare markaas ahaa. Xasan Sheekh oo aan u malaynaya xitaa inuu weliba imaamka iyo gurigaas ugu tegey.
Waa garta. Si fiican.
Halkaa uu raggii badnaayee Abgaal kula kulmay.
Waa garta.
Oo yidhi nimayow raalli ahaado.
Waa garta.
Meeshaan nin Farmaajo la yidhaaho fawdo raadinaya ayaa waxaan ka dambeeye, raalli ahaado.
Fiican. Waa garta.
Laakiin sida saxda ahayd waxay ahayd Farmaajona kama dambeyn. Taliya Shubna qalad ma lahayn.
Waa garta.
Isagaa kolonyadiisu xoog ku jiireen, maxaan ku idhahdaa, Kontaroolka iyo amniga meesha ka jira.
Si kontaroolka. Aad iyo aad.
Wixiina hadda in la hubiyo, weliba xabadna waa fureen.
Waa garta.
Markii in lays hordhiga laisku dayay, iyaguna xabadaa lagu riday.
Si fiican. Waa garta.
Gaari aan aakuhu karinoo wateeyey waxbana ma gaarin, waxna kama dhiman, waxna kama dhaawacmin.
Si fiican.
Horta cuqdadii inuu u qabo oo halkaa ninkaa kala dirirayo ayaa u badan tahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa garta.
Dadku waa inay saa ugu baraarugaan ee uusan Koonfur Galbeedna ku haysan.
Si fiican.
Hadda u fiirso, xilka intuu ka qaado ayuu si nabadgelya magaalada u joog dhihi kara.
Waa garta.
Sida hadda xildhibaanaduba u joogaan.
Si fiican.
Waa nin generaala, waa nin xildhibaan weliba haddana sii ah.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Ilaa xildhibaannimadii meel uga tegay ma jirtee.
Waa ka tegay, xilkaan ma qaban karee, la shaqo iskuma lahan.
Hadda ogow.
Si fiican.
Waa loo yeelayoo isagoo dhowr jeer kursigiisiina lama soo bedelin.
Ma ahan xildhibaankii, ma ahane, waa la soo bedelay, ku soco.
Yaa soo bedelay?
Nin kalaa lagu bedelay, ma ahan asagu xildhibaankii.
Calaa kulli xaal.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, horta arrintaas waxaan filayaa Xasan Sheekh cuqdadaasuu daba jooga.
Waa gartay.
Fahad Yaasiinaan hore u sheego, wuxuu yidhi Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo laabtay.
Waa gartay.
Markuu sidaa dhahay waxaan o dhan ma usan samayn.
Si fiican.
Haddana waa tana, waa ka soo baxday oo waa nin cuqdad qaba.
Aad iyo aad.
Waxaan marka kuu sheegayaa, hadduu meesha ku haysto ninkan iyo hadduu iska daayo, mid kale dadkan Raxweynta la leeyahay, waxaanba ku arkayaaba inaysan ahayn dad isu gurmada.
Si fiican. Si fiican.
Bal hadda waxaad arkaysay Xasan Sheekh qolo kasta ama maamul kasta tiim wuxuu ku leeyahay facatuuga.
Waa gartay.
Puntland xildhibaanadooda markii diyaaradda laga celiyey, waad ogeedoo rag baa u tegay Xasan Sheekh kuwa la shaqaysta oo ugu dhudhow Danin ay adduunka isku necab yihiin iyo siyaasaddiisa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa u tageenoo waxa weeyaan waa u soo daradii, waa uga tacsiye, ka raaligeliyeenoo kadibna waxay usoo dhammeeyeen inay deegaanadoodii loo fasaxo.
Waa gartay.
Wax taliyahaas dhan ee generaalka ah ee odaga ah haddana waa oday weeye. Maanta Koonfur Galbeed haddii aad maqasho, dadka kow kugu soo dhacayuu ka mid yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Haddii aan laba leeyahay oo xasaanadda leh, Wax u soo baxaya oo Koonfur Galbeed waxaas meesha jooga Aadan Madoobe iyo madaxaana furankaas iyo wax inta u taga dhahaya war ninka xabsiga ka daa ma jiro.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Maanta haddii ay la og yihiin ama ka dambeeyaanna waaba wax ka sii liidata.
Amayba iyagu xireen Waa gartay.
Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro nimanka waxaan ku idhaahdaa odayaasha iyo siyaasiyiinta Abgaal.
Waa gartay.
Nimankaa walaalaheena Abgaal la yidhaah, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisaa u miyir qaba.
Si fiican.
Waana la iskala xigxigaa.
Waa gartay.
Waxa aan dhaqan ahayn hadda dowladnimo waaba la iskala tegayba.
Waa gartay.
Waxa lagu wada hadlayo dowladnimo ka mid maaha.
Si fiican.
Sababtay tahay dowladnimo hadday jirto wax badan oo dhacay ma dhaceen.
Si fiican.
Waxa hadda socdaana ma socdeen.
Waa gartay.
Nimankaa Koonfur Galbeed la yidhaahe dadkoodiina la barakicinayo, dadkoodiina la laynayo oo hantidii ummadda ka dhexaysay iyo hubkii ummadda ka dhexeeyey iyo ciidankii Soomaaliyeedoo la wada dhistay gaar loogu beegsanayo, loogu adeegsanayo.
Aada iyo aad.
Waxa weeyaan dadka hogaaminaya.
Waa gartay.
U fiirso, haddaad u fiirsato waa kulligood waa hal reer.
Waa gartay.
Oo waa taqaanaa adigu militariga hadday tahay iyo booliska hadday tahay.
Si fiican. Waa gartay.
Booliska meesha ku duulay inta hadda la ogyahay waa Haram Cad.
Waa gartay.
Waana la yaqaanaa cidda xukunta.
Si fiican.
Haddana waxaan maqlayay bolisiya militaaradii Xamar amnigeeda in meesha la geyn rabo oo nin la yidhaahdo Aadan Jeelle oo asaguna Abgaal ah in la geyn rabo Buurha Kaba iyo halkaa oo hadda qorshaheedu Weliba waxaan maqlay qaar facaatuuga ka mid ah kuwa Habargidir weliba rag ah oo Xasan kuwa la shaqeeya ah yaa waxay ku yidhaahdeen war niyow Xasanow, bahasha aan xoogaa baraxno biyo iskaga darno.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay. Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay. Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Waxna waa ceeb wey, waa lagu fahmayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Taliyihii kale, kii guud iyo kii kale iyo wixii oo dhan hal reer ay noqdeen.
Waa gartay.
Dadku markaas xitaa waxaa la yidhi Lafta Gareenka laftiisa ayaa shacbiyad helaya iyo dad badan oo inay garab istaagaan.
Waa gartay. Si fiican.
Sababta wixii qabiil bay u ekaanayaan.
Waa gartay.
Siyaasadba maba noqonaysaba.
Aada iyo aad.
Ka daa, waa diiday.
Si fiican.
Anigu wuxuu yidhi yaa niman yahow waxaad aad sheegaysiin ma aqaano.
Waa gartay.
Lafta Gareen inaan meesha ka tuuraan rabaa anigu.
Waa gartay.
Haddaba lu fiirso.
Si fiican.
Marka waxaan kula tali lahaa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo dadka waxgartee Abgaal inay arrintaa wax ka qabtaan.
Aada iyo aad.
Ninkaasu dowlad uma afduubna.
Si fiican.
Dowladna wax uu ka ba'shay iyo wax uu ka galabsaday midna ma jirto.
Aada iyo aad. Si fiican.
Isagoo dagaal abaabulaya lama arag, ciidan ma geysan meeshaas ma geyn.
Si fiican.
Baydhaba ma tegin.
Sax.
Lafta Gareen isma arkin.
Inuu Tagayaa u diiday, sharciga u diiday.
Maba tegin ba horta.
Si fiican.
Hadduu tegi lahaa, inkastoo aysan dembi ahayn inuu Baydhaba tago, dembina aysan ahayn inuu maamulkiisa lagu duulayo garab istaago iyo dadkiisa, haddana maba teginba.
Waa gartay.
Xamar oo iyo xil lagu ogaa iyo shaqo loo diray oo u wahayey.
Aada iyo aad.
Bal u fiirso.
Waa gartay.
Uu Xasan Sheekh ku haystaa wiilka aad sodoga u tahay wax kaama maqli weyne.
Aada iyo aad. Sidaan raba ha yeelo.
Sidaan raba ha yeelo, kursiga ha ka tago.
Waa gartay.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Sidaan rabana wax u qabto.
Waa gartay.
Taasina waa khalad wey.
Waa gartay.
Inuu nin uu xididkiisa ah amaba muslinan waxba ka galabsan hadduuba wax ka yeelayo inuu dulmi ku qanciyo ama ku qasbo wax meesha ku jiraba ma aha.
Waa gartay. Aad iyo aad. Oo Xasan dulmi ugu garbeeyo.
Oo Xasan dulmi ugu garbeeyo.
Waa gartay.
Wax danahu ugu jirtay wuxuu ka faa'iidayna lama arko.
Sidee sidiisa uga faa'iidayn inay dowladda iyo maamulkiisu heshiiyaan, wiilkiisa iyo madaxweynuhu heshiiyaan, arrinku uu isku wanaagsanaado, asaguna xilkiisa sii haysto, miyaa dani ugu jirin?
Xasan Sheekh hadduu heshiis rabo iyo nabad iyo wadahadal, Lafta Gareenaba ula diyaar ah.
Waa gartay.
Weligiisna diyaar ula ahay.
Si fiican.
Inta jeeruu dagaalkiisa ka warwareegsaday.
Hadda wiilku inuu iska tago heshiisku yahay.
Wiilku inuu iska tago meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Waa gartay.
Iyo caqli saliim oo aqbali kara suurtagalna ma aha.
Waa gartay.
Waa kaa adki, waa aalweyni, waa kibir waay.
Waa gartay.
Wax raka dirirana waay.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Lafta Gareen meeshan waa loo doortay.
Waa gartay.
Isagaa wuxuu yidhi war guri ijaara maan kaaga jira aniga anoo madaxweyne ahaad ii timid.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Si fiican.
Sharci baa naga dhexeeya aan ku wada shaqayno.
Si fiican.
Doorashada waan qabanayaa, laakiin waxaan u qabanayaa sida macquulka ah oo waxa weeye.
Anaa Koonfur Galbeed madaxweyne kaanaana doorashada qabanaya.
Anaana doorashada qabanaya.
Waa gartay.
Sida Puntland u qabatay.
Si fiican.
Bal u fiirso doorashadii Puntland Xasan Sheekh.
Awal waa sheegayo markii Lafta Gare wuxuu hadlay caleemasaarkii Daniyu ka hadlay, wuxuu dhahay nin reer hebel hadda kahor wuxuu yidhi dhahay haddii Alla ku idmaayo hebel qamiisuu dhintay jimcaana god loo hooyo. Awowgi lagu baasaan dabacsana dhaha saas.
Waa sidaan damacsana.
Marka Xasan yuu ka dhaadhici karaa Puntland doorashadeeda way qabsan kartaa, xaqay u leedahay, oo madaxweynahiisa waan u hambalyeynaya oo sidaa raba haddii Alla ku Cali waa soo caleema saaraya, Koonfur Galbeedna ma qabsan karto, yuu ka gaday?
sida Dani oo kale aan rabaa wey. Waxaa intaas ka sii dheer meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari doorashadeedu doorasho dadbanay ahayd.
Si fiican.
Isagaa qabanqaabiyey oo u olo oleynayey oo ka shaqaynayay. Waa tegay oo caleemasaarki waa kala qayb galay. Waa hadday ahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal hadduu fiirso. Jubbaland sidoo kale doorashaa ka dhacday, iyadana waa ka aqoonsaday.
Si fiican.
Oo weliba kuma sharci iyo jacayl macnaha jacayl kuma aqoonsane.
Aad iyo waa laga tuntay.
Sankaa looga tolay.
Waa gartay.
Qasab.
Si fiican.
Macnaha xaq baan u leeyahay, Waxa aniga ah xuquuqdaydana adigu ma hor istaagi karto.
Aad iyo aad.
Wuxuu isku dayay inuu sidaan oo kale gebgeb uu ugu tago.
Si fiican. Waa gartay.
Wixii ka soo raacayna waa la ogaa.
Si fiican.
Ceeb iyo foolxumo aan weligiis ka harin ayaa haddii laba leeyahay ka soo raacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Weli Axmed Madoobe nin dhaqan gobeed le ah moogiye.
Si fiican.
Waxay ahayd in filimaan laga sameeyo.
Si fiican.
Filimaan weligeed la daawado in laga sameeyo waxa ku dhacay.
Aad iyo aad. Sax. Waa gartay.
Ceebta uu Soomaali usoo jiiday ciidankii qaranku halkaa calankii ugu dhegan yahay oo wax ay galabsadeen aan la aragoo arrin isnaan qalbi ahaan taageersanayn.
Si fiican.
Waa kuwii xuduudda iska dhiibay oo gacmaha saa u taagay.
Waa gartay.
Ee halkaa qoryihii inta laga daadiyey ciidan Kenyaan oo ka daadiyeen.
Si fiican.
Iyadoo sidaa qoryo loogu hayo.
Aad iyo aad.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Waa fadeexad wey.
Si fiican.
Adduunku waxyaalaha iyo dowladuhu ay ka gubtaan oo wejigabaxa ku ah weeyaan, laakiin hadda meesha dowlad Haddii Magac waa ka yaa ka jira.
Waa gartay. Ma jirto. Waa gartay, waa gartay.
In isaga marka waxay tahay waxaas lagula xisaabtamay ahayd oo xilkiisa ku waayey ahayd oo maxkamad loogu diray ahayd.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Dowladuhu nool sidaasay sameeyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin haddee meesha Aadan Madoobe, Farmaajo wuxuu yidhi oday buris iska haysto iskaga dhufan ansax leh yuu keensaday buu.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka niyo waxaan kuu sheegayaa.
Farmaajo la tirso oday kalaba haysan.
Waa keensan jiray haahe, laakiin waa hadda Farmaajo uma socdee.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekh marka waa lala yaaban yahay.
Si fiican.
Marka nimankaa odayaasha ahee aan tilmaamay ee Abgaal oo Sheekh Shariif ugu horeeya, waxaan leeyahay waxba iga yeeli maayo. Ma suurtagelayso.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waxba iga yeeli maayo. Soomaali kaaga qanci mee.
Waa gartay.
Maantay adigaa Abgaal marka la yidhaahdo taytalka ugu weyn ninka soo qabtay ama darajada ugu weyn oo maanta madaxweynaha oo Soomaali soo matelay oo haddana wax ka raba waa adiga. Bal hadda u fiirso.
Waa gartay.
Wax iga yeeli maayo macquul maaha.
Si fiican.
Wuxuu yidhi daabaca ninkay kugu dhiftay daabka kuu celiy iyo kii duleelshay ku yidhi wax isma doorshaan.
Waa gartay.
Ninka Xasan Sheekh dulmigaas uu u geysanaya dadkaa ku daawanaya iyo maxaan ku idhaahdaa ninka kula socda iyo isagu waa isku mid sida caadiga ah.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Waayo qabashadiisa ninkaa rag baa leh.
Si fiican.
Maanta haddii lagu duulo waan hubaa oo qabiil maanta dowladdaas diidan mursadada Allah ka dhigay hadda uu dulmiyo ugu dambeysay hadday ku duulaan
Si fiican. Si fiican.
saacada kadib qabiil bay isu rogaysaa.
Waa gartay.
Haddii macnaha ciidankan uu dowladdu hadday daciifaan ama kala jajabaan meel kaaraan buu salka la gelaya.
Si fiican. Waa gartay.
Nin kastoo maanta le wax kama qaban karana safkiisuu kusoo biiraya.
Waa gartay.
Wax waana gardarro cad wey.
Hadda Sheekh Shariif
Marka anigu fiiri, hadduu maanta Cali Mahdi noolaa lahaa rajaan qabi lahaa inuu ninkaas wax ka qaban lahaa ugu yaraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtay tahayoo hadda siyaasadda Abgaalaaba badbaadin u baahan.
Waa gartay.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Soomaalidu waxay u jeedaa oon ka qarsoonayn duulaankan inaan Hawiya shaqo ku lahayn una dhammayn hogaameynna taladiisuna ka go'in kana xun yihiinoo waa kuwaas maalinba qof ka soo tegaya Xasan Sheekh.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Intii kalena hadday mucaarad ahay hadday shacab ahaayeen ay ka midaysan yihiin.
Si fiican. Waa gartay.
Gardarrada iyo duulaankana iyagooba kula hormarayba qaarkood.
Waa gartay. Si fiican.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Mursadu hadda u dambeeyey waa ka hadda taan baabi'inaya oo cid kasta saa ugu duulay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Xawaadle mar hore ka tageen isaga iyo dowladdiisa.
Si fiican.
Oo shirkaba lama ahan.
Waa gartay.
Cid kasta waa ka sidaas u dhibaateeyey.
Waa gartay.
Waxaadna ka garan kartaa dastuurkan iyo waxaan uu meel marsaday yaa soo dhaweeyey.
Si fiican.
Ciddii soo dhaweeyday waa cidda dulmiga ku garab taagan.
Waa gartay.
Hiilka uu haysto dhabtahay ciddaas wey.
Si fiican. Waa gartay.
Dadkuna waa u jeedaanoo kama labalabaysna.
Waa gartay.
Sidaas darteed marka Abgaalku siyaasadda waayada dambe galaangal fiicanay ku lahaayeen. Arrintaas in badbaadi lafteeda u baahan tahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh damaciisu inuu cidda dhan caana weysiiyo uu Soomaali ku diro isagoo dakana shakhsiga ninka baqaya maaha.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Madaxweynenimana horeyna u soo noqoy, Soomaalina weji kama rabo, sharaf qaranna ma rabo. Sideena dadka caadiga ah aan naqaano caadiga ah madaxtinimada waxay u soo doontaan maal maahan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay u soo doontaan inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, aqoon iyo karti ay isku tuhmayaan.
Waa gartay. Si fiican.
Yaa iyo isleeyihiin ummadda iyo dalka uga faa'iideeyey.
Waa gartay.
Adinkuna aad magac iyo taariikh heshaan.
Si fiican.
Ilmihiinana berri haddii Allaba leeyahay ha lagu tixgeliyo, ha lagu xiriiriyo.
Waa gartay.
Waa ilmihii madaxweynaha.
Si fiican.
Kan ilmihiisana dakana uu soo jiiday.
Waa gartay.
Isaguna waa 80 jiro, waxaa la yidhi wiil dhashana kama naxo.
Waa gartay.
Wiil dhashana kuma farxo.
Waa gartay.
Mid dhintana kama naxo.
Si fiican.
Dhaqaalo ku filan intuu nool yahayna wuu aruursanayaa. Wuxuu isleeyahay ilmahaaga Soomaali ku dirtay walba intay nool yihiin iyagay faracoodaba wax ku filan meel u dhig oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed ah.
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican.
Sidaas marka ninka u fekeraya qabiil dhan oo ballaaran oo siyaasadda ku fiicnaay oo sidooda kalena inuu galaafto sumcadoodii waa wax laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Waa gar.
Anigu waxaan dhihi lahaa nimanyo ugu taga.
Waa gartay. Sheekh Shariif ayaa marka waxaan ahayn nin awooda asagu inuu yidhaahdo ama sitaan iska daa.
Waa awoodaa.
Hadduu taas dhihi waayo, hadduu taas ka yeeli waayo in ummadda Soomaaliyeed ka dhex sheego.
Waa awoodaa.
Haye, muxuu awoodaa?
Wuxuu awoodaa inuu inta imaamka iyo ugaaska iyo u tago uu gogol Dhiga yidhaahdo, dhaqanka xaggiisa ka maro, La qabto.
Si fiican. Maxaa laga qabanaya? Anigu madaxweyne Soomaaliyeed baan maxaa
Waa la qaban karaa, qabiil waayo madaxweynuhu ka tegay mar ruu nacay.
Waa gartay.
Haddii la qaban waayana Shariif.